Wararka ka imaanaya gobolada dhexe ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kaleba xoogaga deegaanka ee la abaabulay ay qaadeen guluf dhowr weji leh oo ku wajahan magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Ciidan xoog leh oo ka ambabaxay degmada Galcad ayaa waxaa la sheegay inay u ruqaansadeen dhanka Galhareeri, iyagoona cagta saaray wadada xiriirisa labadaasi magaalo. Ciidanka kumaandooska Gorgor iyo Danab ee xoogga dalka oo horkacaya howlgalkan ayaa bilowgiiba waxa ay la wareegeen deegaanka Baraag Sheekh Caamir iyo sidoo kaleba tuulooyin kale oo ku dhowdhow. Ciidamadan ayaa hadda waxay ku wajahan yihiin deegaanka Coosweyne oo hoostaga Galhareeri. Coosweyne ayaa ka mid ah goobaha ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isku dayayaan inay ka difaacaan magaalooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur oo gulufka dagaal uu ku wajahan yahay. Ciidamada militariga ee xoogga dalka ayaa sidoo kale waxay isku fidinayaan deegaanada darafyada kaga yaala Galcad sida Burtuble, Waninle, Galibaax iyo Tawakal si Al-Shabaab lagaga sifeeyo dhulka ku dhowdhow deegaanka Coosweyne iyo sidoo kale magaalooyinka Galhareeri iyo sidoo kaleba Ceelbuur. Dhanka kale, ciidamo xoogan oo kasoo ruqaansaday deegaanka Hilowle Gaab ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lasoo sheegayaa inay la wareegeen deegaanka Ceel Heele oo hoostaga Galcad, kuwaasi oo iyaguna hadda gulufka dhankooda kasoo galay. Ciidanka guutada Gumac ee Ilaalo Qaran ayaa lagu wadaa inay si buuxda isugu furaan wadada Galcad iyo Masagawaa xiriirisa. Guutada Gumac oo loo waday gobolka Hiiraan inay ka howlgalaan ayaa hadda waxaa laga bedelo qorshahoodii, iyagoona loo soo weeciyey dhanka iyo gobolka Galgaduud si ay uga qayb qaataan xoreynta degmooyinka Galhareeri iyo sidoo kaleba Ceelbuur oo Al-Shabaab muddo 15 sano ka badan ay gacanta ku hayeen. Sidoo kale, ciidanka guutada Cali Bini Abidaalib ee xoogga dalka ayaa waxa ay shalay gelinkii dambe ka dhaqaaqeen barihii ay ku sugnaayeen ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyagoona u qalab qaatay sidii ay u xoreyn lahaayeen deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Warar kale oo ay VOF helaysa ayaa sheegaya in ciidamadu ay shalay galab la wareegeen deegaanka Ceel Gorof oo ah jidkii ay ku gaari lahaayeen Wabxo. Deegaanka Wabxo waa bar kale oo Shabaabku ay ka difaacayaan Ceelbuur. Cutubyo ka tirsan militariga Itoobiya ee qaybta ka ah ciidanka ATMIS ayaa kaabaya ciidamada ku wajahan Wabxo oo qorshuhu yahay in ay uga sii tallaabaan magaalada Ceelbuur. Ciidan kale oo xoog leh oo maalmihii ugu dambeeyey lagu diyaarinayay magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu wadaa inay jihada bari kaga dhaqaaqaan magaalada Ceelbuur. Ciidamadan ayaa ah ciidanka cududiisa ee la filayo in ay xoreeyaan Ceelbuur iyo sidoo kaleba deegaanada kale ee hoostaga, waana ciidanka loo abaabulay in ay isku fidiyaan dhulka miyiga ah ee ka baxsan Ceelbuur iyo deegaanada ku teedsan. Howlgalka safka ballaaran ee ka bilowday Galmudug ayaa waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah, kuwaasi oo shalay bartilmaameedyo ka fuliyey goobo ay Shabaabku kaga sugnaayeen gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta xooggeedu ay ka dhacday wadada Galcad iyo Galhareeri. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegayaa in ay u diyaarsan yihiin inay ciidamada ka taageeraan goobaha ay ku adkaato in ay si dhaqsi ah ciidanka uga gudbaan. Howlgalkan mid kaloo barbar socda ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay ciidamadu ka bilaabaan koonfurta gobolka Mudug. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa naawilaya in ciidamadu ay maalmo tirsan gudahood ku xoreeyaan bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug. Dowladda federaalku waxa ay damacsan tahay in kolka sagxadda laga dhigo Shabaabka Galmudug ku sugan ay ciidamadu warmaha u qaataan dhulka ay Al-Shabaab kaga harsan yihiin daanta galbeed ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wareegga ugu dambeeya ee howlgalka ayaa noqon doona kan lagu wajahayo goobaha ay Shabaabka ka maamulaan deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Dadka ka faalooda arrimaha militariga ayaa kuu sheegaya in Al-Shabaab ay wajahayso xilligeedii ugu adkaa abid muddadii ay kooxdu ka dagaalamaysay Soomaaliya. Tan iyo bishii Julaay ee sanadkii hore, kooxda xiriirka la leh Alqaacida ayaana lumisay dhulkii ugu badnaa oo ay gacanta ku haysay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taasi oo sababtay in xubnaha kooxdu ay kala firxadaan, dowladuna ay ku dhawaaqday in aan la joojin doonin dagaalka ilaa Al-Shabaab laga ciribtirayo guud ahaan dalka.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadle. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.